Gabadhuna waa gabadh Oromaa. Gabadha Soomaalida oo kale meel ayaa lagu hagaagi karaa, laakiin gabadhan waa gabadh Oromaa. Dee kolley waxay isku haystaan horta Ilaahay baa og, laakiin horta hawshu waa hawl weyn. Bal muuqaalka horta weliba si yar daawano. Iskoob bay ka jartay hadda. Askarigan waxaa la dhahaa Ilka Casaa la dhahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaada islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saan u caafimaad qabo in aad idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantiin. Ugu horreyn waxaan ku xasuusinayaa inaad Instagramkayga soo darsato. Soo kale daawad, haddii aad channelka cusubtay subscribe noo saar, bal videoga like saar, like waa muhiima, like saar, commentigana wax aragtaada noogu reeb. Haddii aad xataa wax aragtiya ama wax fikrada ama wax dhaliila aanad noo hayn, iska soo kaayo amaan. Amaanta waa magarasa ama haya bahashe. Bal maanta waxaan maanta si fiican aynu diiradda u saarnaa muuqaal ah in badan aan ka aamusnaa. In muuqaalkan in badan ayaad aragtay youtubera ka hadlaya, welibana sii faahfaahinayo oo muuqaalka o dhamays ka hadlayo, laakiin waxaan doonaya maanta muuqaalka muhiimadiisa inaan anigu soo qaato, weliba aan si ugu habboon ama sidii fikirkayga aan uga hadlo. Horta adduunka qofka soo hadlaya caqligiisa iyo garashadiisa iyo dadnimadiisu hadlaa, ma garanaysaa. Qofka xuna waxun buu ka hadlaa, qofka wanaagsanna wax wanaagsan buu ka hadlaa. Dadnimada qofkuna waxay ku xidhan tahay wax qaabka u dhaqmay ku xidhan tahay. Muuqaalkan in badan aan iskaga aamusayay, in badan baan ma garanaysaa ka aamusnaa. Markaas maanta waxay igu kaliftay inaan muuqaalkan ka hadlo, maadaama oo youtubero badan oo iga waaweyn oo walaaladaya oo iga caqli badan oo iga khibrad badan oo dhan kasta iga horeeya ay ma garanaysaa ka hadleen, ay fikirkoodana ka dhibteen. Anigoo dhammaantoodba ku khilaafsan fikirkooda ay ka hadleen intii aan daawadayba, ayaa waxaan rabaa inaan bal muuqaalkan aan idiin faahfaahiyo. In horta ugu horreyn saad aragtaan gabadhan iyo ninka booliska ee islaynayaa, in waxa weeye waa gabadh Oromaa iyo nin boolisa oo Somalilander ah. Goobtan ay isku leynayaanna waa magaalada Hargeysa. Goobta ay markaa dagaalkani ka dhacay oo ay labada qof isku galeen waa magaalada Hargeysa. Horta bal intayna idiin sii nuunuuleyn oo aanan hadal iimaanka idinkaga qaadin, bal aan muuqaalka nuxurkiisa aynu si fiican iskula daawano. Insha Allah waxaan rajeynayaa saan uga hadlayn Ilaahay waa astureen. Horta sida aad aragtaan muuqaalka muhiimadiisa inta la wareejinayo youtubero badan la wareejinayaan waa intan in qofka duubaya muuqaalkan gaadhigan ayuu ku dhex jiraa. Saa aragtaan gabadhu waa gabadh Oromaa, in ninkuna waa ninka booliska Somalilanderka ee bartaas aad ka aragtaa calankii Somaliland. In horta inan in la qaawiyo waad la garanayaa, Soomaali aynu nahay, inan in la qaawiyo waa la garanayaa taas, oo taasi waa ceebteeda leeda, waynu ka hadlaynaa halkaas inoo yaro dhig. In inantan waad aragtaan hadda waxay sidataa in scope sidataa, in isagana sidaad aragtaan waa bilaa hub. In marka gacanta muuqaalka intiisa hore waan soo daawaday, laakiin hadda ayaanan hayne. Gacantana waxa ku horreysay inanka iyo inanta waxa ku horreysay gabadha Oromada ayaa ku horreysay gacanta. Runta in la sheega ayaa fiican. Sidaynu ognahayna askarteena waxay naga mudan yihiin ixtiraam. Weliba Soomaali haddii aynu nahay, in adduunka horta cid ka baqtaa ma jirto. In waxa lagu kala dambeeya waa sharci. In askari hadduu kulaa kac adigoo hal khalada lahayn oo inamari stationka haddii uu ku yidhaahdo, waxaad xaq u leedahay inaad ku tiraa inamari ood raacdo, oo markaa stationka isla tagtaan ama goobta haddee sharcigeedii ku dhow aa isku tagtaan isla tagtaan, in aad tiraahdo maxaad igu haysatay. Ayaa dee aynu Soomaali aan xeer u leenahay ama ayn inoo demokarasa dhaqana, xataa sharciga marka laga soo tagaba. Markaas inantan saad aragtaanba horta gacan bay samaysay, waxay samaysay gacan ka hadal bay samaysay. Isagana kamuu roonaan oo gabadhnimo iyo dadnimo iyo martinimo iyo sharafnimo inuu ma garanaysaa ku ixtiraamay haddii waxaas ma garanaysaa wixii kaloo dhan uu ma garanaysaa ka daayo. Waxaana laga yaabaa muuqaalka dad waxaa soo qaadanaya aan midh ogeyn. Waxaa laga yaabaa gabadhaas in dembi lagu haystay, la helay, markii la qabtayna ay dagaalantay. Dee askarigu nacas maahu, ka tegi maayo ninka booliskii.
Ee gacanta ku dhigay iyadoo hadda doon la diidiyayo qofkaasi dee ka tegi maayo gabadhii. Waxa qasaba deen oo intuu jeelkii ku noqdo odhan maayo gabadhii baa ka joogto. Marka inta kale soo raaco dee iyadoo maqan bay tagtay baa ayaa la imanaya meeshii. Markaas dee khasab waxay noqonaysaa in haddii doon hasla gargashaan inuu kaxeeyo noqonaysaa. Saan arkayna gabadhuna waa gabadh Oromaa. Gabadha Soomaalida oo kale meel ayaa lagu hagaagi karaa, laakiin gabadhan waa gabadh Oromaa. Dee kolley waxay isku haystaan horta Ilaahay baa og, laakiin horta hawshu waa hawl weyn. Bal muuqaalka horta weliba si yar daawano. Iskoob bay ka jartay hadda. Askarigan waxaa la yidhaha Ilka Casaa la yidhahdaa, dumarka meesha joogaa garanaya. Waxaa naga haysta buu yidhi dhaandhaamada. Horta ma garanaysaa, horta wallahi khalad weyn buu askariga sameynaya, khalad aad u weyn buu sameynayaa. Ninka askariga ah marka aad dariska xidhan tahay waxaad ka dhigan tahay qaranka dhan inaad adiga sharaftiisa sido. Adiga ayaana sharaftiisa badbaadin karaa, adiga ayaana sharaftaada sharaftiisa ridi karaa. Marka aad xidhan tahay booliska sug aad askari aad dee tahay, magarasa qof askari oo ciidana ama Soomaaliya hawo ama waddanka Somaliland hawo ama waddanka Soomaaliya askari ka hawo. Marka si loo eego horta Soomaaliya soo markaan nahay Soomaali Addis Ababa inan Soomaaliyadii askari Etoobiyana horta caqliga inaan ka yar shaqaysanaa fiicane ma la dagaalami kartaa ima qaabka ay ninka iskooba la dhacayso? Bal taa commentiga ayaan insha Allah idinkula wadaagayaa. Dadka fikirka fiican ama dadka maskaxdooda caafimaad qabto ee aan dee wax kale ujeedka hayn waxay tahay waa la garanaya jawaabta ay leedahay. War xataa had kelmad si xora ulama hadli kartid, si xora iska daa, iska daa inaad war ninka raggaaba si xora u hadli karin oo aan hadalkiisa aan caddayn karin. Haddii aad basaarantay waa inaad shakadooda dhegeysataa, haddii laga hadlayo qabdeed waa inaad tooda dhegeysataa, haddii kale waa dee magaranaysaa waa hawada laga qarinaya. Markaas inkastoo ay khaldan tahay inanta magaranaysaa qaabka uu la dhaqmay ama qaabka uu maryaha uga dhigay oo ay Soomaalinimada ceeb ku tahay iyo dareeska, haddana marka si loo eego, marka haddana si loo eego gabadhan si aan hableheenu hadda hableheenu annaga askarta lama dagaalaman, iska daa gabadh Oromadiina askarteena la dagaalantee, inanta Soomaaliyeedda marka lagu dhaha soo kac way kacdaa. Aniga labada qof wallaahi markaan si qoto dheer aan u fiiriyey ee aan waxood barnaamijyadooda ka gadaal ilaa ka hor daawaday, labaduba khalad bay leeyihiin. Markaas yaan dee qofna wuu khaldami karaa, ninkan waa nin bini aadana, aqoontiisa iyo garashadiisana isaga de waad halkaa la martay, laakiin ma aha in aad dad ugu soo halqabataan. Markaas had qaligaa intaas idinkaga tegayaa. Channelka inoo saar subscribe, bal videogana like inoo sii saara si uu meel fog inoogu gaadho haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.